Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeeray isgoyska Ex Control Afgooye, oo ah goobta subaxnimadii saakay ay argixisada ku xasuuqeen dad shacab oo aan waxba galabsan oo u badnaa arday u socotay xarumaha waxbarashada sida dugsiyada iyo jaamacadaha. Intii aan joogay goobta ay musiibada ka dhacday, waxay indhahaygu qabanayeen gaadiid aada u tiro badan oo uu burburiyey qaraxa ay argixisadu geysteen, iyadoo gaadiidkaasi ay saarnaayeen dad u badan arday iyo kuwa noloshooda u halgamayay si ay usoo dhacsadaan nolol maalmeedkooda, balse waxaa si arxandara ah u xasuuqay kuwa ka fog islaamnimada iyo alla kacabsiga. Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Filish, ayaa warbaahinta u sheegay in khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ay aada u badan yihiin, maadaama goobta uu qarax ka dhacay ay ahayd isgoos aada u mashquul badan. Sidoo kale waxa uu gudoomiyaha ku dardaarmay in loo midoobo ciribtirka argixisada.
Tiro rasmi ah ilaa iyo hadda ma hayno. Dhaawacu waa 90-meeyo sida hadda ay noo sheegeen goobjoogayaashii. Tirada dhimashada oo rasmigaana gadaal ayaan ka ogaan doonnaa, laakiin ma yara. Dhimashadaas waxay u badnayd arday u socotay dugsiyadaha iyo jaamacadaha. Nambar weyn ama tiro badan oo ardayda ahi waxay ahayn Jaamacadda Banaadir. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkaas ku dhintay halkaas. Waxay ahaayeen dad aan waxba galabsan, shacab rayid ah intooda badan. Waxaa laayay dadkaas dhagariqabayaasha ku soo duulay dalkeenna Soomaaliya. Ma aha markii ugu horreeyey oo ay qaraxa noocaas oo kale ah ay la beegsadeen. Mar kasta oo ay arkaan meel zaxmo ah ama bulshadu isugu badan tahay, waxa ay ka caado dhigteen inay sidaasoo kale ay u laayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka magan gelnay shartooda. Bulshada Soomaaliyeedna waan hubaa inay kala garteen cadowgooda iyo saaxiibkooda.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa booqday isbitaalka Madiina, halkaasi oo la geeyey dhaawacyadii ugu badnaa ee kusoo waxyeeloobay qaraxii argixisadu ku xasuuqeen dad shacab ah oo marayay isgoyska Ex Control Afgooye. Duqa magaalada Muqdisho ayaa booqday qeybta degdega ah ee dhaawacyada culus iyo sidoo kale qeybaha kale ee dhaawacyada lagu baxnaaninayay. Waxa uuna warbixino quseeya xaaladda caafimaad ee dhaawacyada ka dhageystay dhakhaatiirta iyo maamulka isbitaalka. Agaasimaha guud ee Isbitaal Madiina, Mudane Maxamed Yuusuf, ayaa kormeer kadib la hadlay warbaahinta.
Dhaawacyada maanta la keenay qaar badana waxay u badnaayeen dhaawac fudud. Intii kale waan seexinay. Ilaa hadda waxaa noo jiifto tiro 35 ah, laakiin dhaawaca guud ahaan waxay ahaayeen 52. Intii kale waa baxeen markii dhaawacyadooda fudud loo dhayey. Waxaan rajaynaynaa dhaawaca hadda noo jiifo isbitaalka kartidiisa caafimaad waa ka adag yahay inuu daaweeyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya dowladda federaalk Soomaaliya ay dalka dibaddiisa u qaadi doonaan dadka dhaawacyada culus qaba ee wadanka wax looga qaban waayo.
Sida agaasimaha isbitaalka Madiina uu ii xaqiijiyey, ilaa hadda ma soo gaarin isbitaalka Madiina bukaan isbitaalku uusan ku filnayn oo u baahan in dibadda loo qaado. Waxaan booqan doonnaa isbitaallada kale haddii Rabbi idmo. Waxaana halkaa ka ballan qaadaynaa maamulka gobolka Banaadir iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya, innagoo iskaashanayna, inaan dhaawacyada dhakhaatiirtu ay ka dayriyaan inaanay halkan waxba uga qaban karin, inaan u qaadno yacni meelo halkan ka takhasusaad ama ka qalab badan oo dalka dibaddiisa ah. Waxaan rajaynaynaa iyagoo caafimaad qabaa inay haddii aan qaadno dib inoogu soo noqdaan. Kuwa hadda bukaanka ah oo dhakhaatiirta ay ku filan yihiin, waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa inuu si deg deg ah uu noogu caafiyo. Dadka Soomaaliyeed inay dhiig ku deeqaan bukaanka oo aan muwaadin Soomaaliyeed oo la badbaadi karo uusan dhiig la'aan ugu dhiman magaalada caasimadda gudaheeda.
Marka waxaan halkaan aan ku adkaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay muujiyaan isku duubni iyo inay cadowgan qaab daran oo cadownimadiisu ay tahay intii noolba aan dilo inay isu kaashadaan oo meel magacle ay uga soo haraan.
Nuur Saciid Taale, SNTV, magaalada Muqdisho.